Caalamkan inta aad ku nooshahay, dhacdooyinka qaar ee ay martigelinayaan maqalkaaga iyo araggaagaba waxay kugu abuurayaan rucb iyo argagax. Dhacdada maanta muuqaalkeennan ku falaqay doonnana waxaa laga yaabaa marnaba in aad rumayso weyso waxa dhici doona iyo sababta ay waxaan u dhaceen. Waxaana kiiskan uu noqday mid ka mid ahaa dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee laga diiwaangeliyey waddanka Hindiya sannadkii 2024-ta. Muuqaalkan aad u jeeddaan waxaa duubtay CCTV-da. Waxaan halkan aan ku aragnaa wiil dhalinyaro ah oo halkani soo istaagaya. Saacado kadibna CCTV-da waxay duubtay muuqaalkan kale. Muuqaaladan waxaa ka dambeeya qisooyin argagax badan oo la yaab leh, taas oo booliska ku qaadatay wax ka badan muddo 2 bil ah in ay xalliyaan kiiskan. Qaabkay wax walbu dhaceen iyo sida ugu dambayntii dhacdan loo xalliyey iyo sababta dilkaani ka dambaysa ayaan ku falaqay doonnaa ee nala dhammayso muuqaalka, insha Allah. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, daawade, walaalkaaga ku dhiirigeli halkaaga like inaad markaasi u saarto. Haddii aan ugu cusub tahayna, ka mid noqo community-gan quruxda badan leh halkani ku midoobay. Salluu calalxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasallam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiina. Qisadeennoo faahfaahsan gudahaynoo geliy, saaxiibayaal. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku falaqay doonno waxay ka dhacday magaalo loo yaqaano Jabalbuur oo ka tirsan waddanka Hindiya. Magaaladaas waxaa ku noolaa nin 52 sanno jir ah, waxaana lagu magacaabay ninka Raajkumaar. Waxaana ninkani halkaa kula noolaa laba canug oo asigu uu dhalay. Labada canugna waxay kala ahaayeen hal gabar iyo hal wiil. Inantiisa waxay jirta xilliga dhacday dhacaysay da'da 16 sanno jirka, waxaana lagu magacaabaa Kaafiya, halka wiilkiisana uu jira xilliga dhacday dhacaysay da'da 8-da sana, waxaana lagu magacaabayey Tuunish. Aabbahani waxaa markaasi ka dhintay xaaskiisa, sidaa darteedana ilmihiisa asiga ayaa u ahaa hooyo iyo aabba. Aabbahani wuxuu ka shaqaynayey meel tareennada iyo waxyaabaha qaabilsan. Haddana wuxuu asiga markaasi uu u bacbacdhigayey in uu qaado mas'uuliyadda ilmihiisa ka saaran. Dhab ahaantii, jaalanjiyadaas oo dhan asiga oo ay haystaan, marnaba haddana kama quusanin ilmihiisa inuu ku haysto gacan adag, si wanaagsan uu u koriyo. Waxaana aabbahan uu ahaa mid aad ugu fikira mustaqbalka labadiisa canug, maadaama hooyadood ay dhimatay. Haddaba xaaladdan quruxda badan leh iyaga oo ku jira familkan, taariikhdu markay ahayd Maarch 15-keedii sannadkii 2024-ta, weliba saacaddu markay ahayd 8:30 AM ee subaxnimo, mar un gabadha lagu magacaabo Kaafiya waxay cod u soo duubtay adeerkeeda, waxayna tidhaahday: "Waxaa la dilay aabbahay iyo walaalkayga iga yaraa, ee degdeg guriga ku imaada." Dhab ahaantii, gabadhani adeerkeeda hadalkan markii uu maqlay aad ayuu u argagaxay. Isla markiina wuxuu markaas arrintii uu la wadaagay qaraabadii iyo familka intoodii kaleba. Kadibna waxay u soo carareen guriga, laakiin guriga markii ay yimaadeen waaba xirnaa, way furi waayeenba. Gurigii way gargaraaceen, laakiin waa laga furi waayey. Waxayna dhammaantood isdhahayeen: "Aawi Kaafiya? Iyada ayaabana soo wacdaye." Dadkii jaarka ahaa ayaa meesha iskugu yimaaday. Ugu dambayntiina waa la jebiyey guriga. Sidaa ayayna guriga ku galeen. Guriga markii ay galeen, gaar ahaan qaybta kijada, mar un waxaa lagu arkay ninka lagu magacaabo Raaj Kumaar meydkiisa oo loo dilay qaab aad iyo aad u xanuun badan. Isla markiiba waxaa deg deg loo wacay booliska. Booliskana halkaa ayay soo gaareen, waxayna bilaabeen baaritaanno aad u xooggan, waxayna baaritaannada ay ka bilaabeen guriga. Haddaba waxaa la xaqiijiyey marka ugu horraysaba meydka ninka loo yaqaano Raaj Kumaar. Waxaa baaritaan lagu sii sameeyey qaybihii kale ee guriga. Sidii loo baaray, ugu dambayntii farinjeerka guriga waxaa laga helay wiilka lagu magacaabo Tuunish meydkiisa oo asigana loo dilay qaab arxandarro ah. Haddana waxay bilaabeen baariyaashu inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan Kaafiya, maadaama Kaafiya iyada ilaa iyo hadda nolol iyo geeri midna aan lagu haynin. Waxay bilaabeen guriga inay aad ugu baaraan.
Laakiin way ka waayeen Kaafiya. Haddaba Kaafiya markii la waayey, adeerkeeda ayaa wuxuu dhahay, "Kaafiya iyadan waa la dilay, waayo codkan ay ii soo duubtay, please si fiican guriga u baara." Laakiin dadaal badan iyo saacado badan oo guriga aad loo baarayey waa la waayey, nolol iyo geeri midna laguma helin. Intaa kadibna baariyaasha tillaabada xigta ay qaadeen waxay eeday si loo xaqiijiyey Kaafiya in ay nooshahay in kale. Waxay fiiriyeen baariyaashu CCTV ku xiran guriga dhacdada ay ka dhacda hortiisa. Haddaba CCTV-da markii la fiiri, waxaa la ogaaday saacaddu markay 3dii AM ee habeennimo gurigan hortiisa waxaa yimaaday wiil dhallinyaro ah. Wiilkaa dhallinyarada waa la arki karaa asigoo markaasi halkan imaanaya. Baariyaashu way sii fiireen muuqaaladii kale ee ay duubtay CCTV-da, waxayna arkeen wiilkan inuu markaasi halkan istaagsan yahay, wuxuuna hadda sidaa boorso, dhabarka ayayna boorsadan u saaran tahay. Haddaba intaa markay ogaadeen dembibaarayaashu waxay isweydiiyeen, waa kuma wiilkan? Waase maxay sababta ka dambaysa gurigan hortiisa inuu halkan imaado, xilligaana inuu halkaas yimaado? Maxaa sababi karaa? Haddaba su'aalahaas si ay jawaabo uga helaan, dembibaarayaasha muuqaaladii ay duubtay kaamirada waxay tusiyeen dadkii xaafadda degganaa ee markaasi jaarka la ahaa gurigii dhacday ka dhacday. Waxaana ugu dambayntii gartay wiilkaasi gurigan hortiisa ag istaagayey mid ka mid ah dhallinyarada deggan xaafadda dhacday ka dhacday. Wuxuuna dhahay, "Wiilkan waan aqaanaa, xaafadda ayuuna deggan yahay, waxaana wiilkan lagu magacaaba," ayuu dhahay, "Makuul." Intaaba markay ogaadeen baariyaashu, hadda waxay rabaan in ay jawaab u helaan su'aal ah: gabadha lagu magacaabo Kaafiya guriga ma ka baxday oo weli ma nooshahay, mise iyadu guriga ayay ku jirtaa? Haddaba su'aashaas si ay jawaabo uga helaan, waxay bilaabeen mar kale in ay fiiriyaan kaamirada muuqaaladii kale ee ay dib u duubtay. Waxaana la ogaaday saacaddu markay ahaday 8:30 AM ee subaxnimo gabadha lagu magacaabo Kaafiya in ay ka baxday guriga. Waxaana muuqaalka CCTV-da ay duubtay lagu arki karaa Kaafiya oo guriga ka bixaysa. Tanina waxay jawaab u noqotay Kaafiya in ay nooshahay, iyada mala dilin. Waxaana markaas ismaadgareeyey Kaafiya xilliga adeerkeeda codka u soo duubaysay iyo xilliga guriga ay ka bixaysay in ay ahaayeen laba waqti oo aad iskugu dhow, taas oo markaasi dembibaarayaasha u caddaysay Kaafiya inay arrintani ku lug yeelan karto. Intaa markii dembibaarayaashu ay xaqiijiyeen, waxaa la soo qaaday labadii dhibane meydadkooda, waxaana la geeyey meesha meydadka lagu baaraa. Waxaana dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen labadan dhiban waxaa la dilay saacaddu markay u dhexaysay 3da AM ilaa iyo 4ta AM ee weliba wakhtiga fajriga ee salaada subax. Xilligaa in la dilay ayaa markaasi la caddeeyey. Intaa kadibna dhakhaatiirtu waxay sheegeen ninka loo yaqaano Raaj Kumaar in jidhkiisii lagu dhuftay 10 jeer oo markaasi dhaawac aad u xooggan ah, waxayna sheegeen in lagu garaacay bir aad u xooggan. Waxyaabaha ay dhakhaatiirtu xaqiijiyeen waxaa ka mid ah dhimashadiisu waxaa sabab u ah maskaxdiisoo aad loo burburiyey. Waxaa kaloo la sheegay wiilka yarna asigana jidhkiisii inuu gaaray lix dhaawac oo aad u culus, waxaana jidhkiisii lagu dhuftay bir aad u xooggan. Waxyaabahaana waxay sabab u noqdeen wiilkaa yar dhaawacaasi xooggan ee jidhkiisii soo gaaray inuu dhintaa. Intaa markay xaqiijiyeen dhakhaatiirtu, dembibaarayaasha su'aal kale ayay isweydiiyeen oo ah: haddiiba dhibanayaasha wakhtigaa la dilay, maxaa sababay gabadhan inay xilligaasi guriga ay ka baxdo? Xilligaa markii guriga ay ka baxaysay sidoo kale guriga ma ka baxay ninka lagu magacaabo Makuul? Haddaba su'aashaas si ay jawaab ugu helaan, mar kale waxay fiiriyeen kaamiradii ku xirnayday guriga hortiisa. Waxaana la ogaaday gabadha lagu magacaabo Kaafiya inta aysan bixin ka hor guriga waxaa ka baxay wiilkii lagu magacaabay Makuul. Kadibna Kaafiya way ka soo daba baxday. Kaafiya waxay soo aaday meesha uu soo aaday Makuul, waxaana taasi ay xaqiijinaysaa labadooda guriga in ay ku nagaadeen muddo dheer xilliga jariimada ay dhacaysay ilaa iyo inta saacaddu ay heeday 3dii AM ee subaxnimo. Intaa markii dembibaarayaashu ay xaqiijiyeen, waxay isweydiiyeen maxay guriga ka qabanayeen intaa labadani qof.
Gurigii ayaa baaritaan xooggan laga sameeyey, waxaana la ogaaday guriga in ay quraac ku karsadeen oo quraacdii ay cuneen. Waana arrin naxdin badan, Kaafiya aabbaheeda oo meyd ah iyo walaalkeeda oo meyd ah inay markaasi wiilkaas ay quraac halkaas ugu karis oo ay ku wada cuneen, kadibna ay soo baxeen, taas oo caddaynaysa Kaafiya doorka ay ku leedahay dilka aabbaheeda iyo walaalkeedaba. Haddaba dembiilayaashan si loo soo qabto, dembibaarayaashu waxay bilaabeen in ay fiiriyaan kaamirooyinka ku xiran waddada, waddadaas oo hoos timaada guriga jariimada ay ka dhacday. Waddadan waxaa lagu magacaabaa Jabalbuur Railway. Waa waddo caan ah oo tareennadu ay maraan. Haddaba waddadan kaamirada ku xiran waxay duubtay labadooda oo mootada saaran. Waxyar kadibna kaamirada waxay duubtay iyaga oo galay meel lagu baakimo gawaarida. Waxaana la arki karaa markii garaashkaas ay galeen mootadii iyagoo halkaasi ku soo baakimay. CCTV-da waxay duubtay iyagoo garaashka ka soo baxaya, lugahooda ayayna ku socdaan, waxayna u soo socdaan meel basaska laga raaco. Boosteejadaasi laga raaca basaskaana waxay basaskaas ay ka baxaan magaalada Jalbuur, waxayna aadaan magaalo loo yaqaana Kidney. Waxaana dembibaarayaashu u caddaatay inay labadani qof ay aadeen magaaladaasi loo yaqaana Kidney, magaalada oo Jalbuur u jirta 90 mayl. Intaa kadibna baariyaashu waxay bilaabeen inay dabagallo xooggan ay sii sameeyaan, laakiin nasiib darro way waayeen, wax natiijana way ka keeni waayeen. Tillaabada xigta ee baariyaasha ay qaadeen waxay aheeday labadan qof nambaradooda inay track gareeyaan oo ay dabagal xooggan ay ku sameeyaan, laakiin nasiib darro taasina wax natiijo way ka keeni waayeen, waayo labadoodaba nambaradooda way damiyeen, waxayna ku tala galeen in hadhow kale la baari doonaa, sidaa darteedana way damiyeen. Intaaba markii dembibaarayaashu ay ku guuldarraysteen, waxay bilaabeen labadani qof inay dhigaan sawirradooda baraha bulshada ee kala duwan ee waddanka Hindiya laga isticmaalo. Taasina waxay keentay labadani qof dadkii oo dhan markaas inay sidaa u bartaan, qisadoodana ay noqoto mid ay isha ay ku hayaan dhammaanba bulshadii ku nooleeday waddanka Hindiya oo idil. Haddaba maalintii dhacda ay dhacdo waxaa ka soo wareegatay 77 maalmood, taas oo ka dhigan wax ka badan muddo 2 bilood ah. Ilaa iyo hadda dembiilayaashan waa la soo qabala'yahay. Waxaana dhacday taariikhdu markay eeday Mey 26-deedii sannadkii 2024-ta shay lama filaan ah. Waxaana dhacday magaalo loo yaqaano Hariir, magaalada weliba isbitaal weyn oo ku yaallo oo dawladdu ay leedahay meel agteeda ah waxaa lagu arkay labadii qof ee wantedka ahaa ee sawirradooda lagu baahiyey baraha bulshada. Dadkii meeshaasi jooga oo dhan way isku hareereeyeen. Markii la isku hareerayna, ninka lagu magacaabo Makuul si deg deg ayuu goobta ugu baxsaday, laakiinse dadkii waxaa u suurto gashay inay qabtaan oo ay gacanta ku dhigaan gabadhii lagu magacaabay Kaafiya. Kaafiyana waxaa lagu wareejiyey booliska magaalada Harir. Booliskii Harirna waxay ku sii wareejiyeen gabadha booliska magaalada Jabalbuur. Haddaba Kaafihii markii gacanta lagu soo dhigay, booliskana ay gacanta ku hayaan muddo 2 maalmood ah, la raadinayana Makuul, mar un baariyaasha magaalada Makuul waxay la kulmeen shay lama filaan ah. Waxaana Kaafiya gacan ku haynteedii markii ay ka soo wareegatay muddo 2 maalin ah, habeen saqdhaxa ah boolisku u yimaaday wiilkii lagu magacaabay Makuul. Wuxuuna yimaaday saldhigga ugu weyn magaalada Jabalbuur, waxaana asigu uu soo galay saldhigga asigoo aad isku qarinaya, xitaa gacmihiisa waxaa ku jiray gacmogashi, wejigiisana waa qarinayey. Waxaana markii saldhigga uu yimaaday lagu dhahay, "Waa kuma?" Magaciisa wuu sheegay, wuxuuna dhahay, "Anigu waxaan ahay Makuul." Waxaa lagu dhahay, "Waa maxay sababtaad adigu isku soo dhiibtay?" Wuxuu dhahay, "Aniga qofkii aan wax walba daraaddiisa u samaynaya haddii booliska ay gacanta ku hayaan, noloshu dhadhan mila yeelanayso. Sidaa darteeda ayaana aniga iskugu soo dhiibay booliska magaalada Jabalbuur." Makuul xabadkiisa waxaa ku sawirnaa shan calaamadood oo tattoo ah. Shantaas calaamadood ee tattoo-ga ahna sababtuu asiga xabadku ugu sawirtayna waxaa ka dambaysa qiso la yaab leh. Wuxuuna ka sheekeeyey sababta shantaasi calaamadood ee tattoo-ga ah xabadka uu asiga ugu sawirtay.
Kadibna hadalkiisii ayuu bilaabay. Wuxuu dhahay, aniga waxaan degganaa xaafadda ay degganeeday Kaafiya. Aniga iyo Kaafiyana waan isjeclayn, labadeennana waxaa naga dhexeeyey xidhiir. Laakiinse xidhiirka anigii Kaafiya naga dhexeey mar un waxaa ogaaday aabbaheeda. Maadaama anigii Kaafiya xidhiirkaas uu naga dhexeeyey, aabbaheedan uu ogaaday, taariikhdu markay Sebteembar sannadkii 2023-da, Kaafiya aabbaheed wuxuu go'aan uu ku gaaray inuu aniga i dacweeyo. Booliska ayuuna igu dacweeyey. Taasina waxay keentay aniga in lay xidho. Muddo hal bil ah ayaana xidhnaa. Haddaba xilligaasi dhacdada ay dhacaysay, Kaafiya da'deedu waxay aheeday 15 sano jir, Makuulna da'diisu waxay aheeday 19 sano jir. Makuul wuxuu dhahay, anigu muddadaasi xabsiga aan ku xidhnaa waxaan go'aan aan ku gaaray shan qof in aan dilo, shantaas qof oo xitaa ay ka mid tahay Kaafiya. Sababtoo ah aniga markii lay soo xidhaayay aabbaheeda ay u markhaati furtay, waxayna tidhaahday, wiilkan asiga ayaa i rabo, aniga ma rabi. Aabbaheeda ayaana sidaasi ku dhahay, iyadana way tidhaahday. Sababtaa darteeda ayaana iyada ugu daray shanta qof ee aniga aan ka aarsan doono oo aan dili doonaa. Haddaba markii aniga xabsiga aan ka soo baxay, waxaan xabadka aan ku sawirtay shantaasi taatuuga ah. Shantaasi taatuugana waxaan ula jeeday shantii qof ee aniga aan dili lahaa oo ay ka mid ahday Kaafiya. Anigoo sidaasi u xanaaqsan shantaasi qof oo ay ka mid tahay Kaafiya, jaanisna ku raadinaya, mar un waxaa i soo wacday Kaafiya. Kaafiyana waxay soo maqashay aniga xabsiga inaan ka soo baxay. Kadibna waxay igu tidhaahday, waan ku raalligelinayaa, welina waan ku jeclahay. Maalintiina hadalkaas inaan dhaha aabbahay ayaa igu qasbay, waayo aniga waan ka cabsoonayay aabbahay. Haddii aniga aabbahay markaas aan ku markhaati fur lahayn, wuu i dili lahaa, nafta ayuuna i dhaafi lahaa. Sidaa darteedana waxaan doortay aabbahay inaan iskaga markhaati furo, laakiinse qalbigayga xaggaaga ayuu jiray, welina waan ku jeclahay. Kadibna waxaan ku dhahay, Kaafiya, maxaa caddaynaya inaad i jeceshahay adigu? Waxay igu tidhaahday, wax allaala wixii aad hadda kadib igu amarto waan samaynayaa. Kadibna waxaan ku dhahay, aabbaha inaan dilo ayaa aniga ii qorshaysan oo aan ka aarsado, adigana waa inaad ila fulisaa dilkaasi, kadibna waan kula baxsanayaa. Iyadana waxay igu tidhaahday, diyaar ayaan u ahay. Haddiiba adiga arrintaas aad samayn kartid, aniga waan kuu fududaynayaa qaab walbood aabbahay aad ku dili kartid. Anigana wakhtigaa wixii ka dambeeyey, Kaafiya liiskii shanta qof ee markaasi ii qorshaysnaa inaan dilo waan ka saaray. Haddaba shantaasi qof maxay kala ahaayeen? Qofka koowaad ee liiska ugu jiray wuxuu ahaa Kaafiya aabbaheeda. Qofka labaadna wuxuu ahaa Kaafiya adeerkeeda. Qofka saddexaadna wuxuu ahaa Kaafiya aabbaheeda nin saaxiib la ah. Qofka afaraadna wuxuu ahaa Kaafiya nafsaddeeda. Qofka shanaadna waxay aheeday haweenay boolis ah oo maalintii ani lay soo xirayay Kaafiya aabbaheeda iyo adeerkeeda iyo weliba Kaafiya ninka aabbaheeda saaxiibka lahaa dhammaantood la shaqaynaysay. Intaa ayaa aniga markaasi liiska igu jirtay inaan dilo, laakiin Kaafiya dib ayaan ugu saaray. Afartaas qof ayaana ii qorshaysneed in aan dilo. Haddaba aniga waxaan qorsheeyey dilkan in aan fuliyo. Habeenkii jariimada ay dhacaysay ee saacaddu ay ku beegneeday 3-dii AM, anigu Kaafiya ayaan soo wacay, waxaana ku idhaahday, guriga ayaan imaan rabaa, aabbaha ayaana dili rabaa, waa inaad iridda iga furtaa. Kaafiyana iridda ayay iga furtay. Kadibna si tartiib ayaan guriga u soo galay. Kaafiya aabbaheed ayaana dilay. Inta uu socday dilkaasi waxaa ku soo toosay Kaafiya walaalkeeda. Kaafiya walaalkeeda maadaama uu ku soo toosay, waxaan diidayey sirtayda inay fashilanto, Kaafiyana aan heli waayo. Sidaa darteedana Kaafiya walaalkeeda ayaan dilay. Inkastoo labadeennu aan isdagaalin oo muddo aan isla xarbinnay, laakiin waan ka adkaaday. Markii dambena waan dilay, ayuu dhahay. Firinjeerka ayaana meydkiisa ku riday. Kaafiya walaalkeeda laba sabab ayaan u dilay. Sababta koowaad waxay aheeday asiga oo markaasi ku soo kacay xilligii aabbihiisa la dilaayey. Sababta labaad ee Kaafiya walaalkeedaan u dilay waxay aheeday in uu ii galo beddelka saddexda qof ee kale aniga ii harsanaa, maadaama aan ogaaday saddexdaasi qof kale si fudud inaan aniga ku heli karin, in aan dilana ay adkaa doontaa. Waxaana aniga markaasi farxaddeeda ugu weyn ay aheeday Kaafiya inaan gacanta ku dhigo oo ani keligay markaasi aan maamulo. Anigu ujeedka aan rabayna sidaa ayay aheeday.
Kaafiyana gacanta ayaan ku dhigay oo muddo badan ayaan wakhti isla qaadannay. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, haddiiba Kaafiya dilka aabbaheeda ay raalli ka aheeday, waa maxay sababta ay adeerkeedu u soo wacday? Waase maxay sababta ay adeerkeedu ugu wargelisay in la dilay aabbaheeda iyo walaalkeedaba? Markii dembibaarayaasha su'aashaasi jawaab ay u raadinayeen, waxay ogaadeen sababta keliya adeerkeedu u soo wacday inay aheeday in ay doonayeen labadani qof ee dembiilayaasha ah in dembibaarayaashu ay jaha wareeriyaan. Sababtaa darteed ayayna markaasi Kaafiya adeerkeeda u soo wacday. Ujeedkii ay ka lahaayeen arrintaa way gaareen. Sida aadba ku soo daawateenba kiiska bilaawiisa, baariyaasha marka ugu horraysa waxay ku wareereen oo wakhti badan ka qaatay Kaafiya nolol iyo geeri midna in ay ku waayeen, taas oo markaasi baariyaasha ka dhigtay in wakhti badan ay ku qaadato Kaafiya inay raadiyaan. Laakiinse wax walba waxaa fashiliyey kaamirada guriga ku xirnaaday, taas oo dembibaarayaasha ugu dambayntii u caddaysay Kaafiya in ay nooshahay, gurigan ay ka baxsatay markii aabbaheeda iyo walaalkeedaba la dilay. Haddaba su'aasha aan dhammaanteen isweydiinayno waxa weeyaan, labadani qof wax xukuna weli mala saarin mise mala saarin? Labadani qof weli wax xukuna lama saarin. Waxayna sheegeen baariyaasha markii gabadhaa lagu magacaabo Kaafiya 18 sano ay gaarto, labadooda in xukun la saari doonaa. Laakiin Kaafiya adeeradeeda iyo dhammaanba familka intii kale ee qaraabada la ah Kaafiya aabbaheeda waxay sheegeen waa in Kaafiya hadda xukun la saari karo, waayo waa qof wax og, dilka aabbaheedana markii la fulinayay raalli ayay ka ahayd, iyada ayaana fududaysay. Balse maxkamadda waxay ku adkaysatay Kaafiya iyo wiilkaasba in xukun la saari doonaa markii ay qaan gaarto oo 18 sano ay gaarto. Xitaa waxay soo jeediyeen familka Kaafiya aabbaheed uu ka soo jeedaa wiilka in xukun la sii saaro maadaama asiguu qaan gaaray. Laakiinse maxkamaddu waxay ku adkaysatay markii Kaafi ay soo qaangaartay labadooda in xukun la saari doonaa. Dhab ahaantii dhacdadan ayaa waxay noqotay mid ka mid ahaa kiisaskii ugu xanuunka badnaa ee soo maray sannadkii 2024 waddanka Hindiya. Daawada, intaad daawanaysay qisadan maxaa kugu yaab badnaa? Aniga intaan diyaarinay kiiskan waxaa igu yaab badnaa gabadha lagu magacaabo Kaafiya jacaylka indhaha in uu tiro ayaa igu yaab badneeday, sababtoo ah aabbaheeda iyo walaalkeeda oo meyd ah, oo weliba meydkooda guriga u yaalla, gurigii meydka aabbaheeda iyo walaalkeeda ay yaalleen ay haddana quraac ugu diyaarinaysaa wiilkii dilay aabbaheeda iyo walaalkeeda, taas oo caddaynaysa gabadhan jacaylka inuu indhaha tiray. Su'aasha kale aad isweydiin kartaan waxay tahay, maxaa sababay wiilkan marka ugu horraysa Kaafiya in loo diidaa? Waxaa sababay sida waddanka Hindiya caanka ka ah, wiilkan lagu magacaabo Makuul wuxuu ka soo jeedaa famil fuqaro ah, gabadhan waxay ka soo jeedaa famil taajiriin ah. Marka dabaqada kore iyo dabaqada hoose ma is qaataan. Hindiyan waxaa ka jirta un keliya laba dabaqa, waxayna kala yihiin dad ku nool dabaqada sare ee xagga dhaqaalaha iyo dad markaasi ku nool dabaqadda hoose dhaqaalahoodu uu aad iyo aad u hooseeyaa. Sida Soomaalideenna camal ma ahan oo markaasi dhaqaalahooda u qaybsamo familo markaasi dabaqada kore ah, dabaqada dhexe ah iyo dabaqada hoose ah. Waxaana u badannahay haddii Soomaali aan nahay dabaqadda dhexe. Haddaba aabbaheeda arrintaa ayuu ka duulaayey, wuxuuna ceeb u arkayay gabadhiisa in uu guursado wiil markaasi ka soo jeedo dabaqadda hoose. Laakiinse sidaa ay ugu dambayntii ku dambaysay qisadii iyo rabitaankii markaasi gabadhiisa uu ka hor istaagay. Daawad, wixii adiga kugu yaab badnaa comment hoos igu soo qor. Hayloobin inaad muuqaalka like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.